Okay, hadda taana jawaab laga siinaa. Farxiyo, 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 abaay Farxiyo, walaashaa miyo hortaani?
Walaashayaa tahay.
Maxaa ii nacday marka saas iigu xumaysa, abaay?
Aabeeyaa ku dhalay Xasan Macal Qaasin, Axmed Macal Qaasin aan kala dhalay.
Waa ogahay, animaa kuma og, animaa kuma
Walaashayaa tahay.
Abaayo, waa ogtahay maaha waxa ani kaaga aamusay? Ma ogido, ma ogido, Farxiyo?
Aabaayo.
Okay, hadda anaa ku cafiyey. Okay, bil Ramadaan waa anaa ku cafinaayo. Walaashayaa tahay, mar walbaba qafkan waa dhex istaagi jirta, Farxiyo, garabkaagaana soo istaagi jira, waa ogad weligay maan kaa tegey.
Maya abaayo.
Okay, haddana waa laga jawaabaa. Waxaan wixii sameeyena anaa kaaga soo qaadaa kulligood. Okay, waxba ha Ha is calool xumaynin, okay?
Haya abaayo. Haya abaayo.
Weligaa bara bulsho uma baahana. Markaa garabkaaga taagnaa waa ogeed maho?
Abaayo.
Waa haddana garabkaagaan taaganaa, haydhe.
Haya abaayo.
Wixii kugu dhacay maxaa waay? Ii sheeg. Ninka intuu kugu arkay kugu xoogay?
Ya abaayo.
Intuu kugu xoogay ninka?
Banaanka ciyaar. Hayo, ord ciyaar.
Nina abaayo waraysiin oo iga qaaday oo TikTokka i dhigay, video iga duubay.
Hay.
Wuxuu yidhi waa ku caawinaa, hooyo dhibaataysanaa tahay oo yidhi cunugaygaana iga dhuuntay, mar Liibiya iga aaday, iga tahriibay.
Kii roonaya?
Dadaa lacag kaaga soo qaaday oo yidhi $4,000 aan ku hayaa, kaalay oo yidhi. Markaan gurigiisa ugu tagina waan aamine, kufsi oo igu suubiyay abaayo, indhoo dharbaaxday igu dhuftay, awoodna waa ii sheegtay.
Wax mau ku siibay? Xoog leh waa ku dilo?
Maya abaay, waxba imasiina. 40,000 aan sugahay, kufsiyo ba ii geey, haddana uuraa leedahay oo wecelaal ii soo qoray, geedka ii soo qortay laba diilmo.
Inaa lillaah. Macno male, macno male abaayo. Lacagta akaunkaaga iyo magacaaga ma lagu aruurinaynin?
Maya, asiga abaayo lambarkiisa oo sheegay wiilasha wiilaha isku fiicannahay waayo u dhahay qadaray joogaan oo yiri.
Giftiga Xataa akoonkiisaa lagu shubay ayaana anaa markhaati ka eh, anaa Daahirna u geeye, anaan wiilkii la soo xiriiro ii yimid.
Nairobi joogaa miyaa marka ninka?
Nairobi joogaa.
Wiilka Nairobi oo jooga hadda ka horba kuwii soo sooyaan leefaa isla saarnayn.
Waa la yaqaanaa, waana caan kaaga sheegaa. Aa, anuu ii yimid.
Magaciisa sheegaa lay dhahay, magac ma sheegay, waa lay dilaa, Nairobi aan joogaa.
Yaa kugu dhex dilaa Nairobi? Maasha waa adaaba xukumabe.
Amnigeeda ma saxnan ayaa marka hore amnigeeda
Amnigeeda ma
Anaa hadda soo saxaayo.
saxan waayno.
Okay, haddeertaanayta meeshaa joogta ii soo sheegay, anaa kaa kaxaynaayo. Qaniiskaasna asoo jeelka lagu wasaa anaa kuu keenaa videogiisa. Okay.
Haya abaayo.
Cunuga ma haysanay mise waa lagaa xaaqaa seertaa?
Ani cunug wecel ma rabi.
Waa kaa xaaqaa marka.
Kaxaaq, kaxaaq, cunug.
No, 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 maya, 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 maya.
Idaa iskale, laakiin waa
Maya.
Gabadha annaga
Waa iga daranta macalaasankaaga weyn ku yaal. No, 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 no.
Warka may wixii go'aanay ku gaar. Soy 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 soy, hadal, hadal abaa, hadal.
Anaa hadlayo. Farxiyo abaayo, cunug calooshaada galay adiga dembi kuma lihid. Nin baa ku kufsaday, kufsigay ku gashay. Xag Ilaahay adigu xalaal buu kuu yahay. Qof ruux calooshaada ku jira haddaad dishidna adoo naf dishida la mid tahay. Owlaadaada korso, owlaadaada ku dhex kar, ma fahantay? Asagaana aabba u eh, asagaana dhalay, ma fahmino?
Haya.
Annaga awlaadeena
Marka waxba ha soo xaaqin abaa. Naa waa iga darantaa, macallaa sankaaga weyn ku yaala, gabooyay xunay ciida eh. Waa orod, diinta soo baro, diin la'aana ku haysay, orod sameeye.
Alla maxay ilma soo riday? Balaayo af weyn ilma soo
Ilmo badana soo riicda Fartuuna, ilmo badana soo tuurtay.
100 cunugaa soo riday. Aabbaha iyo asalada.
Aabbaha cunay wallahi, makaroonkankaa ku rakibina wallahi.
Naya waaya.
Ciida tahay
Hooyadeeda soo rid. Nacala.
Hoos geeda sanka weyn leh.
Sharmuutaya, sharmuutada wasta dhilada eh.
Ninka waa la soo qabanaa, isla maantana waa la soo xiraa, askarna waa loo diraa. Taas anaa kaaga ballan qaaday.
Nacala aabaha ku yaala san weyn.
Taas anaa kaaga ballan qaaday in maanta la soo xiro ninkaasi.
Hooyada ilmaheeda way haysanaysaa. Way haysanaysaa ilmaha hooyadood.
Ayaa in la xiro anaa kaaga ballan qaaday ninkaasi.
Haye abaayo, haye.
Nacala aabaha ku yaala.
Waxba ha ooyin.
Haye.
Hooyadu way haysanaysaa ilmaheeda, xaq bay u leedahay inay haysato, caloosheedayna galeen. Haa.
Ilaahay dhaafaayo.
Aniga aniga haddii Aniga ninka noo soo qabo.
Ilaahay baa ugu dambi dhaafaayo rabbiga raxmaankan ayaa.
Aniga ninka noo keen. Ninka gabadha saan u xumeeya noo keen, maxkamadaan la koraynaa.
Xaaqdooy.
Aniga ninka noo keen.
Waa lagu yaqaan. Ficilada xaaqdaa.
Aniga ninka noo keen. Ninka gabadha saan u xumeeya noo keen.
Aabbahaa Aabbaha ilmahaaga heeso.
Aniga ii watayna ninka noo keen.
Haa, naaya abbaa, ilmahaaga heeso. Ilaahay baa ku geliyey, dembi dhaaf buu Ilaahay kaaga dhigayaa. Ceeb malihid, hooyo adag baa tahay, hooyo adag baa tahay.
Ayaanay hadal ayaa casabkaas muudka ka soo bax. Aniga hal mar sug, ayaana hadlayse.
Hal mar mawd galabo. Fiiri, qofkaanayta isagaa iskale waxa jirkiisa ku dhex jiro inuu haysto in kaleeto. Akhtiyaarka horta Farxiya iskale.
Qadar Ilaahay waa wax walba.
Fiiri, wax walbeeto horta dhici doono Ilaaha gowdaha, laakiin akhtiyaarka Farxiya iskale, cunugaas inuu caloosheeda ku dhex koro iyo inay banaanka soo dhigto iyo inay hooyo u noqoto, horta akhtiyaarka eedaa iskale. Ma fahamtid, Farxiyo? Marka may maqlee, Farxiyo? May maqlee?
Hi.
Buuqa yeeroy. Farxi, may maqlee?
Ilmaha kaa guuqooyino ayaan.
Haa, ilmaha ka ag buuqoy. Farxiyo, Farxiyo abaayo, WhatsAppkaaga ii soo dir. Soo WhatsApp Farxi ma haysaa? Fartuun ma haysaa?
Ha, soy soy haysa.
Okay, soy iyo qofka Amiir xitaa WhatsAppkayga waa haysaa, ii soo dir haddaa haysiino.
Anaa kuu soo diray.
Anaa haya, anaa ku siinaya. Ayaana nambar kalaan samayso, nambarkaan hadda hay kaasoo dhaha, sug. Aaw, ayaa.
Adiga nambara ku tira badnida, anaaba waxay dhaaftay.
Nambarkaana public ka dhigta abaa, adaa lagu dhahaa, adiga adaan kaa daranaa ma ogido.
Waa ujeedaa wallahi, anaa i dhaaftay markaan.
Waa kaasa, waa kaala soo hadla, 31 oo u dambayso.
Allah, Axmed wuu jajabay.
Waa iga haysa soo maha?
Allah Allah. Waaba hay kane. Waa hadda ii soo dirtay, mid cusub waa kusoo dirtay kaas. Hay, nambarkeeda miyaa hadda kaa ii soo dirtay mase kaaga waa?
Aha, WhatsAppkeeda waa kan kale, 31-da anaa iskale no.
31-ga waa haay, ma hoohe?
Maanta ka saahe.
Ma hayn.
Anaa ma haysid, kan kala haysaa, eber halkaa haysaa.
Kan kalaa haay, haa, okay, kaas ma jiro.
Waa kan, waa cusub iyo Soomaaliya waay no.
Haa, okay, bas.
Balbalaarka ii soo furta no.
Haa, haddaa kuu soo qoraya, soo qabo magacaana wataa. Kan kale uu ganaaxan yahay no, hadhow waa lasoo furaa, maanta lasoo furaa.
Ha, nambarkan kuu soo dira iyada waaya, WhatsAppkeeda waay oo u dambaysa 83.
Okay, Farxiyo abaay, ninka waa lasoo xiraa, kow dheh. Sharcigan lala tiigsanaa, haddii sharciga oo lala tiigsan
Ama waa la soo xiraa, waa la soo xiraa, waa la soo xiraa.
Labada ilkooda laga jibinaa, ma fahante? Maxaan ku dhahaa abaay, ha isciilin. Koley ani waxaan ku dhahaa garabkaagaan taaganahay, okay? Wixii dhacayna anaa liqoo ka weynaaday, ma fahante?
Haya baay.
Ilmaha waa ku fiican yihiin sida kale?
Maasha Allah baa, ii fiican, alxamdulilah.
Okay, xabiibti qurxa, laafiyahe.
Haya baay.
Hadla baa calooshana isku dhex taale.
Haya, I love you too abaay, macaanta walaashay.
Farxiya baa oohinta dhaafno, anaka dhinac wala calooshna igadoomoyso Farxiyoy, aan dhanaa gadoomoy abaay walaa.
Haya baay.
Xumo waaye saas inaa isu silci sida oo lagaa warqabin dhibaato waaye, kow dheh. Laakiin dad waa leedahay, ogow.
Haya abaayo, haya abaayo.
Haya baay.
Haya.
Maxaa iminka malaa haddaba Farxi ayaanay?
Leefka ma ka baxa? Waa ka baxaan leefka, taleefanka iga dami rabo. Eber waa mobilka.
Waa wacaa.
Lixda.
Farxiyo.
Jaajar geli, jaajar muu dhawaa, jaajar geli.
Farxiyo, haddaan ku soo wacayaa.
Haya abaayo.
Haye.
Kaara laga soo waca taleefankaaga.
Ma baxaa dheh horta sheeg.
Maya, habsiga bixin.
Wuu damaabe laba goore.
Dad qofkii rabo Amiir iyo Soysoy iyo Fartuuni, qofkii rabo hadda waxay rabaan sii weydiiyaano.
Meeqa maro?
Haduu yaala
Waa deganayaa.
Haa, inay baxday rabtaa.
Okay.
Sii weydii waxaa
Aniga su-aalaan rabay inaan weydiiyo, fiiri, su-aalaan rabay inaan weydiiyo ayaanay.
Insha Allah walaasha.
Haye.
UN baa jirta, xero qaxootiyaa jirtaan maleeyaa Kenya.
Ah, xero qaxootiyaan ku jiraa.
Xero qaxooti maxaad ugu sheegi weyday dhibtaada iyo kufsiga lagu geystay?
Kufsiga iyo dhibka meeshii kufsiga la iiga geystay aa lagaa rabaa inaa wax walba ka sheegtid. Uganda maa lagugu kufsadaa lagu dhahaa, Kenya maa meesha lagugu kufsaday.
Ee Kenya aqalkaad geyn lahayd, maxaa kaa galay? Aqalkaabaad dhihi lahayd ayuu igu kubsaday. Dhiigay kaa qaadi lahaayeen, kaadiday kaa qaadi lahaayeen, wax kastay kaa qaadi lahaayeen. Maxaa aakhirana ha loo daadejiyo.
Amiira, inantu way cabsatay markii ay soo qabsatayba waa ti kulaayad waan baqaya, waxa ma sheegayo.
Waa cabsana ani.
Ee waan baqaya. Wayba dhimatay hadda, wuuba dilaba hadda inanta, wayba dhimatayba. Dil waxaa u dhaantan, dilkaaba u dhaantay, maxay u cabsoonay?
Nairobi markaa joogta miya waxay waxa dhaceen?
Nairobi aan joogaa baa.
Hadda marka maxaa joogtaa, intee joogtaa hadda?
Hadda xaafadaan joogaa oo Nairobi, California maa meel la dhahan joogaa.
Okay, marka xaafad kale oo isla Nairobi leh waxaan ku dhaceen?
Haa, Nairobi dhexdeeda la igu dhacda, xaafad kale. Dhibka marka uu igu dhacay ninaan u sheegay oo wuxuu yidhi yaa tahay? Ani gaal jeclaa ahayaa ere. So wuxuu yidhi walaashayaa tahay, adiyaa tahaan dhahay, dagoodiya ahayo igu yidhi.
Ah, okay, ninka dagoodiyaha muxuu ku dhahay marka?
Ninka dagoodiyaha wuxuu dhahay anaa maxay aheedatee ma iga dambeysa hou dhahay, wax allaale wixii aniga maxay aheed aan kuu soo qaado ma qaadanayo yidhi. Markaasaa waxaan dhahay gabar Soomaaliyeedna waa dhashaa ere, hooyana waa ku dhashaa ere, gabadhaadoo kaleenta kasoo qabaa ere, gabadhaadoo nin oo kufsaday kasoo qabaa ere. Waayahayuu yidhi. Ani waan laabtay, cunug yaraa iga xanuunsado la iisoo sheegtay, Ugandaan ku laabtay. Wuxuu yidhi anaa kusoo wacaayo, lacagan kaaga soo qaadaa $1000 iyo waxaan kaaga soo qaadaa faataxa, waa kuu soo diraa huu igu yidhi.
Ninka dagoodii maxaa ugu geyn weysa raggi gaal jecel? Ilaa cidahan waa ilma adeeraanahay, waa isku cidaan badnahay dagoodiyahe, waa ogtahay.
Saransoora islanahay, laakiinse aniga marka uu yiri dagoodii ahay, marka uu idhahay waxaa malaynaya inuu walaalkeeyahay xaquuqeeda ninka iiga soo qaadayo. Waxaan dhahay sharcin isku keengeeyaa ere, adaa Kenyaata inta joogtadaa ere, booliska ninkaa iigeey waa i kufsada ama masaajidka na geeyaa ere.
Qorgaabe aniga ku bixiya. Ii joog qorgaabe.
Maxaa marka ugu tegi weysay wiilasha gaal jecel oo Nairobi joogo?
Gabar baa lahayd isoo qabo maanta.
Wallaahi ma kasaynin maahanoo wiil gaal jecloo inta jooga ma kasaynin, waa ogtahay.
Dee u kasaynin, ninka ugu lacagta badanaaba joogaba meesha.
Ayaana marka aan jareer aan guursado Waa lay midab soocay. Ani abtigayaa inta jooga, hooyaday la dhashtay, Cabdiqani Cadaay. Markaan saasaa u oynayo Facebook aan soo galay ninkaa
Cabdiqani Cadaay wax weyn maasaa ee wadaadkoo dadka quraamiye waaye walaale, dadka waaweynaa jooge wiilkii
Waa waay, ani hal qof oo isoo raadiy waa waay ayaan ani waa waaye.
Farxiyo Wiilkii waxaa jooga Qadro waa joogo.
Waa waay, qof ii imaado waa waaye, ani ayaan qof ii imaado waa waaye.
Okay, haddaa lagu imaanaa marka. Marka hore ayaan ku garab taagantahay Farxiyo, waa lagula ordaa iikaadi Farxiyo. Marka ani kusoo garab istaago waxaa yeelanay qaraabo badan, adiga dadkaasaa aaminay, waa roorey, waa iga orday.
Ay, garabkayga soo istaagay, adoo walaashay aabbahay ku dhalay.
Marka aniga dhulka ku dhigo Farxiyo, dhagaysa, aamus abaay, Aamus, aqligaaga hadda ha kuu kala go'o. Shalay toole aniga markaa doolarka kula garab taagnaa iyo hooda iyo hiilada, 12 qaraabaa samaysatay, ehelka dhanaa ku daba ordaayay, iyadoo lagu leeyahay magaca Subeer xitaa ma sheegi kartid. Markii oo telefishinka lagaa wareysanaya waa xasuusataa, ma xasuusataa oo aan dhahay waa sheegay, caway sheegay, maalinay sheegay, waa naagaal jecla Xaaji Saalax oo ree ogaasay, wayna sheegay inuu ninka jareerka oo ka dhintay oo ninkeeda ahay, ilmahaasna waa dhasheen. Markaan dhahay qaraabo badanaa yeelatay, waa orodi, waa iga dhex yaacday, iyagiyaa raacay. Hadda maanta da kusoo garab istaaga, iyakii oo kusoo agbuuxsamayn, anaa la ikaa fujinaa. Markii la ikaa fujiyana waa lagu soo tuuraa berrine. Maxaa kugu sameeyaa marka abaayo?
Hadda garabkayga soo istaag, hadda walaashaa ahay, walaashaa oo
Ayaa
Walaashay waa iga ordayha abaay.
Shalay garab waa isiisa, maantana garab isii.
Farxiyo, ayaan dhageyso, ayaan dhageyso Farxiyo, ayaan waa runta, dhageyso ayaan. Ayaana ku socona Nairobi ku socona.
Ayaana hadal sax ee ku hadashay. Bini'aadanka qofku waa kugu diraa, hadhowna kuma daryeelayo.
Hadda maanta hadda gabadhan sida ay ii xumaysay bini aadan iima xumaynin, okay?
Ayaan anaa markhaati kaama ku socona, Qamarlul waaye.
Haye, ku soco.
Okay, ayaan maxaa la Farxiyo dhegeysa, Qamarluul waay gabadhii oo ii sheeg xildhibaanadii dhiman jirtay walaasheeda Aamine Cabdi, ma fahantay? Aamine Maxamed Cabdi.
Haa, Allah u naxariisto abbaay, soo dhawow.
Isliya isku aragna. Ayaan waxay sheegaysa run waay. Farxiyo, maanta ina halkan oo wiil soo fadhiistaa ayaana kaa badneed. Haddana waxaa leed odayga sheekha sheekh xagga iska dhig, wiil ugu taajirsan Gaaljecel waa taqaanaa moolkuu leeyahay, waa wada qadeen.
Kaa jooga abbaay, ehel maa ku yar.
Fiiri Farxiyo, cunug horta cunug kuwii soysoy waa soo dhaweynaa cunuga waxbarashadiisa, sariirtiisa, iskuulkiisa muud gala baayo, anaa bixinaayo. Ani ayaanaa kaaba, ani Maraykanaan joogaa, haddana waa soo socdaa. Farxiyo, cunugan horta taa cunuga xaggii dhig. Ayaan waa riixayseen. Ayaan waxaa loo caburinayay codkeeda iyo wixii Gaal Jecel dhan ka dhex qasnaaya banaanka keentay. War ayaan cid gaaraysa malahan, gabadha aqliga badan waayo, waxba idinkama rabto. Gabdhaha Gaal Jecele baaba'san dhan haddaa ayaan furaha u dhiibataan, wallaahi bilaahi tallaahi mataqaanaa meel fiican idin dhigaysaa. Allah u naxariisto, way dhimatay gabadhii xildhibaanka idin ahayd, waa ogtiin sababta loo dilaynaa. Positionkii Aamino anigu waxaan ku ayaan Xasan Qaasan, ani kama kaftamo. Farxiyo, qaaraan uma baahnid, cid uma baahnid, oohin uma baahnid. Hadday cod noqoto, hadday dhiiqeysi noqoto, abay muud galiyaa.
Haa Farxii, muud saar baay, muud saar ama Farxiyo.
Anigaa mudgeyni ku
Hay, muud geli.
Oo Amiira, waa ku salaamay, raalli ahaado. Horta kulligiin waa salaamantihiin. Marna waa Nairobi ka imaaday. Abbay macaan, dadkan ciddan way kala daadsan yihiin, isma maqlaan. Qofka actifeka waa la caburinayaa. Qofka haa naga dhaaf, ayaan way waalan tahay. Ayaan gaalo waa la hadlay, gaalo waa idinka saartee maanta, ha idinka saarto, ha idinka saarto. Waa u jeedaan Nairobi aa joogtaan, cid idinka taajirsan ma lahan, magacyadiina iyo taariikhdiina iyo kulli. Weli anigoo gabar dira saasay tahayna mataqaanaa, runtaa idiin sheegayaaye. Gabadheena dhimata, Allah u naxariista, ilma abtilma eedaanahay, eedadayaa dhashay kaa farax, waxay joogtaa South Sea, gurigeedaa lagu geen karaa. Ay ii sheeg, Aamino walaasheeda waxay degantahay South Sea, guryaha ku leedahay Samiire Yiriiste, waa la degi kartaa. Ayaanaa kaa badan, ayaan furaha u dhiibo. Odayaasha Gaal Jecel, taajiriinta South Sea, Hiligam, Kalimaani, maalkiino kulli ciddaad zakada ku bixisaan halkaasaa lasoo dhigaa. Farxiisay u oyni kartaa, see u oyni kartaa Farxiyo? See Farxiyo loo farxumeyn karaa? Haddii la farxumey ninkana tiirkaa la geynaa. Farxiyo, ayaanaa kaa badan, annagaa kuu joogno. Horta mar damba ma oynaysid abaay macaanto, ilanta iska tir, layskuma kaa tuurtuuraayo. Jawaahira hadda wacayaa, diguulka digooda ku caawiya sheegaysana waan gartay. Jawaahiraan wacayaa. Jawaahir waa gabadha dhani nabadoonka gabdhaha Zaransoor. Mida kale, Gaal Jecel iyo waxna kala qaqaadaysaan iyo digoodi ku hal waayo. Annaga ciyaal koonfurana, laakiin runta markii laga hadla, digoodi iyo digoodi iyo iisheeg Gaal Jecel wax la kala qaadayo male. Ayaan aa kugu filan abkoodii bari jirana Baraawo, maxkamadda Daahir Calasow soo dunida uguma caansan boqolkeena Ir Samaale, maxkamadda Gaal Jecel ayaana noo furayso. Ayaan cid ka afdheeraan jirin, cid fara ka heesaanan jirin, Ilaahay basay ka xishootaa, cid ma ka baqdo. Waa naagta Muqdisho intay tagtay adduunkeeda xaqaabad banaag soo dhigatay oo Al-Shabaab loo dhiibay oo adduunka meel kasta oo taariikhda dunida ka gashay. Ciyaalka ay haysan eedaan ahay, ciyaalkeygii ciyaalkeedana waa walaalo. Iskaba dhaaf waxa dhan soo duuduub. Guryaha ay dhistay, ii sheeg, Aamin ilma ma dhalin. Hantida ay ka tagtay waxay tiri Gaal Jecel ha la siiyo, meesha u mareyso iyo kulli ayaana soo siinaa furaha. Anna waa imaanaa bisha markay dhammaato, hadda cimraa u socnaani hooyaday. Farxiyo, nambarkaaga luuqa isoo dhig, 100 100 dhig joojina kuu soo diraya abaayo. Layskuma kaa tuurtuuraayo. Walaasha kuwii soysoyna hadalkay ku dhehaysa qaado. Fiiri, waxaa laga yaabaa amiir muuminiin inuu noqdo cunugan waa lagu kufsaday. Hadduu mataamo yahay iyo hadduu gabar yahaybo, horta annagaa kuu joogna meelaa seexato iyo waxbarashadiisa. Xaaqitaanka dhal culumaa kasoo jeedaa, no, waa lagu kufsaday. Shaumalaan kuu geenaa, culimada waaweynaan kuu geenaa. Dembi malihid, ninka ku kufsadana tiirkaa la keenaa. War intaa naqaana way soo dhaaftay wixii la qarinaya, ashuun lagu adimay. Maxkamadda Daahir Calasow waa lagu ballaqaa. Kuwii soy soy boqoradeena kuu fadhido, cid kuu diideysa. Haddaa shalay looma ooyaan ahayd, maanta looma waa lagu aarayaa. Abaay macaanta, cirkaa kuu jira abaa see u oyni karta adoo gabar Gaal Jecela? War gabdhaha Gaal Jecel sakiinta lagu garo jannada laga keenay. Gaal Jecelsaba markay dagaal noqotona ragga dhiigga shuba, markay gabdhahooda la kufsadana gadaalay maraya, wejigay siilku leeyihiin. Farxi, ha ooynin abaay macaanta, anaa kuu joogo.
Hadday gabadhiina xildhibaanada dhimatay, xildhibaanadiina kale idiin joogto waa ayaan, gabadha ku xigtana waa aniga.
Uurka waa meeshii dhan oo lagu dili lahaa diinta Islaamka, xaqiisu buu marayaa.
Alla yaa cisak, alla yaa cisak.
Maadaama uu guur uu soo maray, Dhagax in lagu dilo waayo haa.
wicilmana loo keenaayo. Kuwii haddaa afka kugu dhufanaya ku dhahay wicilmana loo keenaayo, war wicilka kala qaadqaada. Kan waa runteed, waa kii xaqaaga banaanka soo dhigi lahaa. Ninka tiirkaa lagu geenayaa marba haddaa kuwiin soysoy iyo ayaan dhexda aa kaga jirto, Daahir Calisowna koru kaa fiirsana. Anoo qalbika taajirna diyaaraa ku ahay. War anigaa kama kaftamo gaal jecel maalintii
Nambarkeeda anaa hadda luuq kuu soo dhigay.
Maalintii la dilay walaashay, maalintii la dilay Aamino, meesha i go'da i go'an. Ani gaal jecel abaa ma oyni kartid abaa. Qaabkii waxaan leedahay walaashay, gabar geesiyada. Maxaa lagu dilay Aamino? Maxaa lagu dilay Aamino? Cali Caasho kamay tegin, laakiin waxay idinkaga tagtay intaasoo hanti inay masaakiinta dadaa beriis u dhigay hantideeda. Adaa u baahan, anaa kugu soo xiraayo eedo, anaa kugu soo xiraayo walaashaa Sameersa joogtaa, anaa ayaana la xariiraayo. Kuwii soysoy gabadha hadda kusoo wacaysa aniga waa Qamar Luulu. Abaa iga qabo ayaanay, abaa macaan soo dhawow.
Ani intaydan ka bixin, hal mar mikrofoonka isii. Soysoy, may maqle?
Sug ayaani, hal daqiiqa shaqa u socda ayaa qurxay. Sug, hal 8:50 ii tahay, 10 o'clock xawiyaada waa la furay. Ayaana meesha sug, soysoy lama tuurinay, please macaanto. Amiira, hal mar ii gal. Ayaanay, adi maa kugu soo hagaajiyaa oo wax maa ugu daray mise toosaa ugu daraa?
Toos ugu dira baay, nambarkaa laguu soo diraa, toos ugu dir.
Bas.
Nambarka ii soo dir, ayaana u diraya, ama nambarka sheega, ayada kore kaaga sheegay.
Bes, nambarkayga maan kuu sheega.
1%, 1% dadku sheegay.
Hay, taleefonka haddoo iga dama dab la'aan waayo.
Maya, maya,
ay weysiin saasoo ogaada.
Farxiyo, 100.
Nambarka lacagta lagugu soo diraayo WhatsAppka iigu soo dir.
Anaa kuu bilaabay. Kuwii soysoy.
Haye, nambarka soo diraya.
Ayaana anaa kuu soo diraya, Luul, adiga u dir.
Farxiyo, kuwii soysoy.
Abaayo.
Igraan waxbay kuu aruurinaysaa.
Ukaadi Qamar, ukaadi, ukaadi.
Haye, waa iga dami.
Farxiyo, nambarka lacagta beesada lagugu soo Iigu soo dir.
Nambarkayga eber.